Hayo, maasha Allah, bogaadinayo. Haddii run ay tahay Kiin Jaamac inay guursato Maxamed Altana, waa wax aad loogu farxo, soo dhaweynayo. U sacbiya.
Way weydiin ma weydiinay, ma weydiin. War private ma geliye. War waxaan
Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Runta Wararka. Fadlan hadday tahay markii kugu horeyso halkaan aad muuqaal ka daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto, videona like gareyso, asxaabtaadan la wadaagto muuqaalkan. Waadna ku mahadsantahay la socodka jaanqaadida wararka warbixinaha soo gelina barteena YouTube-ka. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa xalay mar uu barta DJ Zubeer uu live uga jiray waxa uu sheegay inuu si gaar ah ugu hambalyeynayo fanaanada Kiin Jaamac Yare iyo sidoo kale Maxamed Alta oo maalmihii ugu dambeysay arooskooda baraha bulshada si weyn u haystay, islamarkaana aad looga hadlayay. Si kasta haataba, fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa noqday fanaankii ugu horeeyay ka hadla guurka fanaanada Kiin Jaamac Yare iyo Maxamed Alta, walow ilaa hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin, maadaama ay si rasmi ah aysan u xaqiijin fanaanada Kiin Jaamac Yare iyo sidoo kale Maxamed Alta, oona ilaa hadda wax war ah aysan kasoo bixin. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu bar uu barta Facebook, barta Instagram-ka si live ah ugu jiray waxa uu sheegay DJ Zubeer haddii ay run tahay in ay isguursadeen fanaanada Kiin Jaamac Yare iyo Maxamed Alta, waan u hambalyeynayaa, waana arrin lagu farxo, ayuu yidhi Dayax. Taasna waxay u muuqataa in ay fanaaniinta badankooda aysan xaqiiqsanayn ama aysan rumaysnayn in ay lamaanaha isguursadeen, islamarkaana aanay si dhib ah u ogeyn. Waxaana Dayax Dalnuurshe uu geliyey markuu u hambalyeynayay hadal mala u ekaa uusan xaqiijin. Hase ahaatee, DJ Zubeer ayaa ka gaabsaday arrintaasna, waxaana uu ka codsaday Dayax Dalnuurshe in arrintaas halkaas lagu joojiyay, maadaama ay live-ka gadaal ugu jirtay fanaanada Kiin Jaamac Yare oo sugaysay inuu booska u baneeyo Dayax Dalnuurshe si ay iyadana live-ka uga qayb qaadato. Si kastee ahaataba, lamaanahan waa Kiin Jaamac Yare iyo Maxamed Alta ayaa ilaa hadda si toos ah uga hadlin arooskooda iyo sidoo kale in ay ismehersadeen. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in ay markay dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan ay si toos ah uga hadli doonaan arrinta guurkooda, ayna dhigan doonaan xaflad aroos oo ay ku dhigan doonaan magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska, halkaas ay ku sugan tahay fanaanada Kiin Jaamac Yare. Si kastee haataba, DJ Zubeer ayaa xalay live-ka markuu Dayax Dalnuurshe su-aasha ku weydiiyey ka codsaday in uu arrinta Kiin Jaamac halkaas ku dumiyo. Lamana oga in sababta uu DJ Zubeer, maadaama uu yahay nin aada ugu dhow fanaaniinta kana warqabo xaaladahooda, uu uga gaabsaday arrintaasi. Hase ahaatee, Kiin Jaamac Yare ayaan su-aashaasi la weydiin markii barta live-ka ay soo fadhiisatay, waxaana arrintaas loo maleynayaa in ay arooska Kiin Jaamac Yare iyo Maxamed Alta ilaa male la gelinayo, aysan isguursan, hase ahaatee ay yihiin laba qof oo saaxiibo ah. Waxaana halkaas kusoo gabagaboobay arrintii Kiin Jaamac iyo Maxamed Alta.